Daawooyinka la isticmaalo waxaa ka mid a kaniini la yidhaha dejiye. Stresska loo keeno marka hore, laakiin hadda si fiican waxa u cabo ardada iskuullada, dadka stresska qabo, siyaasiyiinta iyo ciidamada. Laakiin waxay cabaan inta loogu talagalay ka badan. Soomaalida magaciisa dejiyaan u naqaanaa. Kan ugu daran ee hadda suuqa jiro waa tramadol. Tramadol saa ogtihiin, cirbad ahaana waa u jiraa, kaniini ahaana waa u jiraa. Labada xaba waxaa la gedi jiray 1000 shilin oo baalweyna. Hadda halka xaba $1.50 ah. Haddaan dalabkiisu badnaan lahayn, qaalma naqa lahayn, inkastoo hadda suuqa ku yaraano ahay. Wax laba xabo la gedaayo $1,000 shilin oo Soomaaliya, in maanta halka xabo la gado $1.50 ka badan, weliba beriyaha $2 oo tegay, dalabkiisaa batay. Tramadolkaas wuxuu keenaa qofku inuu waxaa isticmaala badanaa bajaajliidoo dhan yaan dhihin badankooda, iyo dadka xamaaliga ee alaabta dusha ku qaado. Dameerahana waa la siiyaa, xayawaanka. Dhibaatada uu leeyahay maxaa kamid a? Qofka wuxuu keenaa ogaalkaa ka dhumaya marka hore, qof isku dardarsanoo naqana, kalarka ka jirkiisu waa isbedelaa, aakhirkana asoo socdaa saxaradu ka imaanaya. Kaniinigaas intaasoo faa'iida oo leeyahay, musqul iyo aada iyo biyo isku dhiimaysa, adoo socdaa arrintaada dhamaysanay. Gabdha yaryaraa la baray, kulligood waxaa baray saaxiibadooda: haddaad jeceshahay faxaad naqane, kanaa fiican, cab. Waa kaniiniga labaad. Ka kale morphine oo injection leh, oo marka oo injection u badan, oo loogu talagalay dadka kansarka qabo oo xanuunku ka batay iyo dadka shil qarax ku dhacay gogo ku yimiday, oo guddi dhakhaatiira inay qoraan. Cusmaana wejigo ka hadli doona doctoorke. Guddi dhakhaatiira hadda farmashaasha lagu gadaa. Adaptationka ugu badan oo leeyahay qofka haddii mar la duro, muddo dheer kadib waa loo raadiyaa. Haddaad hore ka siiso, mar labaad la qabsiga ugu badaya. Qofka isi waa ku barya, wax kastaan sameynaa, qofka waa qaylina. Waa kaniiniga kale ee jiro. Taabuis war sameyna kaas. Iskuullada, xafiisyada, super irideeda tag, dabka tag, gaari gacan kastuu saaraya, hotelka ordiis. Waxaa laga yaabaa qaarkeed inay jeebka ku wataan hadda, laakiin hadda ma wato. Caam waayo kaas ka hadal maleba. Horta wuxuu noqday wax qof kasta isticmaasho, meel kastuu yaallaa. Wadamada uu ka soo baxo akhri warqadda ku dul qoran. Hindiya u badanaa laga keenaa. Waxaa ku qoran waddankan laguma iibi karo, waxaa loogu talagalay in la dhoofiyo bis. Intuu ka soo galaa marka xuduudaha kama soo galo. Marka Kenya mamnuuc oo Kenya, Itoobiyana mamnuuc. Intuu ka soo galaa marka dekedeena, airportkeena yaa keena? Ganacsato. Ninka dekedaas geli karo marka wax soo saari karo muxuu yahay? Ganacsato waa. Culummadana ganacsato waa iyaguna khamiisyo wata, koofida dekadayga u badan. Marka culummadii ganacsatada horta meesha ha fiiriyaan. Ke ganacsato badan oo culamo ah jirto, mas-uuliyadda ka saaran. Ma aha inaan leeyahay iyaga laftooda keeno, laakiin qaar idinkula jiro jambariskiina aa keenayo. Meesha ay kasoo degaysana waa airboortka iyo dekeda. Taasna waxaan ka codsanaynaa rugta ganacsigu inay culays gaara ay saarto si looga hortegi lahay. Xashiish iyo khamri ka hadli mayna kuwaas. Ayaa goboladan tegay, tabakaayooyinka lagu iibiyaa khamri bac ku jirto, dad dhala ku jirtaa la arki jira oo tabakaayooyinka tuulooyinka taala waa badan tahay. Etoobiya xoog uga soo gashaa khamrigu, qiimo jaban waa kusoo gashaa. Xashiish farxana la weydiiyey, hadda waa ka tegay oo malaynaa. Guryo dabaq oo Xamar ku yaal dushooda la koray, beer guriga dushiisa afar dabaq ka kor ku taala la arkay oo lagu beeraya Xamar dhexdiisa. Luuqyada yaroo labada guri udhexayso oo roobka biyuhu ay kusoo daataan, xaggana jiingada looga xiray, intana jiingada dhexdana xashiisha ku yaal. Kaas marka ka hadal maayo. Barter system waa jiraa. Markaan dhaqaalaha baranayna ganacsiga waxaa jira intaa lacagaha lasoo saaray badeeca badeeca ku bedelo. Maraakiibtaana la tagay, xashiisha la tusaa, intaan ahaya intaasoo kiilo, meeqa dhaloo khamraa igu bedelay, intaasaa kugu bedela, sambalka u qaadana, dekada laguma kala bedesho. Markabku waa furana, waa baxa, baduu tagaa, doonaa liida ka baxayso, xagga ugu tegay, intaasoo kartoonoo khamraa soo siinaa, iyaguna intaasoo juuno waxay siinayaan xashiish. Badeeca la isdhaafsaday. Asiguna wuxuu ka helay xashiishka waddankiisa u geystay. Anakana inta waxaa noo badisay dadka daraagiska oo alkulistaha ahaaya. Marka badeecadaas badeecada lagu bedelaayo oo ah xashiish khamri ku bedelo, yaa la dhihin Amisomaa ka maqan. Iyo Amisom xashiishaa loo geeyaa, waa ogtiin. Khamriga inta beledka taalla iyagaa inta ugu badan bixiyo.
Weli waxaa yaabla inay tacalaq kaa qaataan, khamri ku siiyaan, asu og dhibka. Waxaa laga yaabaa inuu kan iska daadinayo ama uu qabaayo, waa iska Afrikaan, waa wax kasta lagama tagay, iska cabo, laakiin dantu ay tahay in ka suuqa la geliyo. 4 saac kadib waxa bajaaj saf ku jira waa aragteen. Kan kii xalaala ma yahay? Khamriga Amisomaa rabaa leeyahay. Qaybay ka qaateen. Marka in go-aan laga qaato in oo lagu daro ajandaha iyadan waa jeclaa lahaa. Diazepam iswarsamayna asiga dhoobiduu kharibay. Halaa la cabi jiray diazepamka, hadda 20-aa la cabaa. Yaa la siiyaa? Afgooya tag bal, beeralaydaa la siiya, nimanka beeraha ka shaqeeya la siiyaa. Ninka hal jibaal fali jiray 10 xabo diazepama la siinaa, maba daalayaba, 20 uu ka gudbaa. Laakiin 6 bil kadib waa dhacay ninka, isbitaaloo jira ama Xamar ma shaqayn karin, ogaalku ma shaqaynayo. Dameeraha dalcadaha koraayo ee 10 kiloor aan qaadi karin 40-aad saare orodku koraa meesha. Dhalinyaradii marka beeraha ka shaqaynaysa waa yaraatay, waxaa yareeyay kaniinigaas. Marka wuxuu shaqaynaa ogaan la-aan wax ka baxsan inta awooddiisu ahayd. Muddo kadibna cunto cunuduu ka hara. Beer hal jibaalaad sheegaya 1 mitir isku wareeg ma fali karin. Yuuskiisa asiga dhab wuxuu yahay ninkaas isticmaalkiisaaba 6 bilood asaga expire dhaqanayo haddii aad mar ku bilowday. Iyadana waa loo baahan yahay. Ephedrine famous ku ah inta 20 20-a loo cunayo, inkastoo beryahan oo xoogaa qaal noqday. Weligeeda kaniinayaasha daroogada waddankan odayaashiina soo gaarteen, waana waa badankiinuna isticmaali jirteen. Da kaniina la dhihi jiray Femidol iyo Dolvirana la keenay waddankan. Waxay ahaaday 80-meeyada dhexdooda iyo 70-meeyada, qof kasta madaxa ay xanuunaya, Dolviran farmashayaasha dhan waa yiri. Femidol 2 maalin kadib asaa ku qabanayo, aadaa loo cuni jiray. Waxaa la ogaaday warshadihii soo saaraya wadamadii ay yidhaaheen drug waayo, hala joojiyo, waana laka joojiyey. 20 maalin odo walba madaxu xanuunayay, kadibna waa iskala qabsaday inuu hilmaamo. Laakiin xanuunka oo madaxa aad cunaysid Dolviranka iyo Femidolka waktigaas waxay ahayd mid asuga oo keenay. Daawooyinkan hadda aan ka qaylineynana waa adaptation oy qofka ku abuuraya, iyagaa u baahan tahay wax badan adaptation. Bunkaba soo adaptation ma laha. Dhalinyarada baadiyaha waxaa la yidhaha bun ha cunina, kastoo quantity yar ay tahay. Odayga waxaa ka dhiibaya bunha loo duba, indhihiisa biyo ka socda. Soomaaliya baadiyaha bunha loo duba waa daacana. Hadduu oo cambuulo iyo gelin loo keeno ma daacanayo, kan waxuu daacanaya markadoo noqdo reeb. Laakiin xoogaa yaroo masaajaha ku jirto, bunkaas oo gacanta marsanayo lagu baadiyo kin boor duudka hal macalka qararac duudka oo kala kaca masaaja u ahayd. Laakiin markadoo noqdo reeb, mar kasta bun ha loo dubo ku leeyahay. Laakiin dhalinyarada waxaa la jira adoo dhalinyara baa bun cunay, inuu adapt gareeyaa la diidaayo. Tubaakadaa kamid ahayd. Akhyaarta odayaasha u badnaan jira baadiyaha, akhyaar waa inta candhuuf cagaar la soo looga dhihi jiray. Hadduu inta candhuuf bajaq sii cagaar, waxaa leeyahay akhyaar waa inta candhuuf cagaar. Wuxuu justification u sameynaa, laakiin uu suuq u yahay. Adduunyada daawooyinkan oo dhan waa suuq, wax la iska dhigayo. Aniga sigaarka waa cabaa, weligay kafee ma cabin, nolosheeda kubashiin ma cabin, jaadka la sheegaya qora afkeyga ma gelin, khamri iyo xashiish iska dhaaf, hal sigaara igu soo hel asigayaa baray. Markaan baadiye ka yimid anoo dhowr iyo toban jir oo qaan gaarina, waxaa la yidhi sigaarka waa lagu ilbaxaa, dadka ilbaxa kuwa dhuuqaya baadiye waa noogu imaan jireen. War adna ku ilbaxaan isiri magaalada dhaqso ula qabso. Adaptation aan ku sameeyey sigaarka, waa ilaa hadda waa cabaa, ilaa inta laga qalay wadnaha laga soo qalay. Cusbaan waa iga xanaaqa hadduu ugu arkay dhowr maro ugu canaantay. Waa adapt gareey. Qaar badana bunay adapt gareey, hal kafeeyo adapt gareey, mid jaado adapt gareey, kulligood waa suuq. Haddaa maanta xabad sigaara soo gato, waxaa u faa'iideeyey warshad ku taalla Ingiriiska aan badeecadeeda u isticmaalay. Waxa marka adaptation lagaaga dhigayo ama waxaa dhan lagu baraayo waxaa waaye inaad naqato suuq, aad ii naqato aniga badeecadeyda. Kaniiniga nooc kastuu yahay, qoladan Hindiya ugu badan hadda oo noo soo saarta taabuuga. Sharoobo waxaa jiro Kenya mamnuuc waaye, 500 oo shilin ay joogi jirtay, 4000 5000 ay tagtay. Inta ugu badan Soomaalida isticmaali jirtay codeine-ka waxaa loogu talagalay qufaca, hal macalka in laga cabo, hal dhalaa la cabaa habeenkii iyo jaadaa la isku cuni jiray. Hadda intay taalaa Kenya maba ka helaysa sharoobada codeine-ka. Hadda waxaa la yidhaha sharoobada Puntland. Reer Puntland hadda intii maada xataa bowow codeine ma lahaa, bowow ma haysaa ku leeyahay. Xagga idan lagu dilay market looga dhigay, meelba waxbaa ku badan. Codeine-na waddanka ah laga mamnuuco, culummada ku dadaalaan iyo bahda caafimaadka. Haddii kale isbitaalku qofka inta waco sidii kaniinigii oo TB da la siinayo maalintiiba hal macalka qofka hala siiyo. Haddii kale hal dhale qaar ka baxayo, qaara laba dhala cabayo loo joogo. 2 daqiiqa iga dhamaanta umalayna. Culummada Daroogo culumaa jirto, niman hadda loo keena shabi waxaa la leeyahay iyo jinni lagu baxaayo teleefon 200oo naagee biyahan saan loogu fadhi wada jadboonayo. There must be some drugs oo ka horreeya meesha ama qaac hawada loo raacayo. Waxaa arki jira islaam oo migis laga shidaa qaac dhalada waa aragteen oo migiska mid dhuuban oo barfuunka wadaadada dhalay leedahay afkeeda, dhalada kaligeeda $60 joogto iyadoo faaruq ah. Marka qofkii wuxuu aaminay dhaladaas hadday ku jirto iyo fur yaroo caaga mid leh, dhalada kaligeeda intaas la gadaa. Haddaad aada jiido, some sort of drug adaptation aa sameynaya, waa daacanaya. Hadda kakacale dushay ka saaran yihiin, iyadaa ku qabanaysa dhaladaas buu hadda ku jiraan bis waaye. Dhalooyinka suuqa Bilaajo tag, dhaladii aan waqtiga abootadii aan ku arki jiray lafteedii aa taal hadda. Dhalooyinkaa cusub haddaa isla barafuunka ku shubto, ma kaa yeelaya qofka. Marka psychological waxaa laga dhadhacsiiyey dhaladaas inay tahay waxa ku jiro, hadduu arko inuu daacanayo. Political drugna waa jiraa, dad siyaasadda darooga ku dhaqaa jira, ama galbeed ha ka keeno ama anaka isu keena. Nin inta dad wax iska taageeray dad ku dilaayo, nin inta wax mucaaraday wax ku dilaayo. Siyaasadda daroogadaana culummadaa laga rabaa in ay wax ka qabtaan oo iyaguna ay ka hadlaan. Si gaarana culummada lafteeda munkar hadday arkaan badanaa beryahan kama hadlaan. Waxaa la yidhaha waxay ka sugaya intii dowladdu ka hadasho marka hore, fasax dowladda ka rabaa. War ka hor dowladda ilaah fasaxa ku siiyo munkar haddaa aragta inaad ka hadasho, maxaa u sugay dowladda inaad fasaxa uga hesho wax Ilaahay uu ku yiri qofka arko munkar saas iyo saas iyo saas ha yeela. Culummada laftooda ku dheeraa maayo. Culummada oo waxaa la yidhaha haddaad aragtiin ku badan xafiisyada dowladda iridooda, maxaa la yidhaha xadiiska uu tagaayo, iyo culummadii oo madaxdu soo aadaysa haddaad aragtiin, labada waa naloo kala sheegay. Khamrada oo umul khabaa'ith caanka sheekada waa ogtihiin. Qolkaa gal ama naagtaana uu tegay ama cunugaa saqiirkaa dilay ama khamrigaa cabay, wuxuuna naf goy ma kara aniga, cunug naagna macsi buu tagaaya, khamrada iyo roor khamradii u cabay, seeftii uu la baxay, cunugii dilay, naagtiina waa u tegay, saddexdii waa sameeyey. Umul khabaa'istaas khamriga ah AMISOM waa nooga timaadaa iyadoo badan, yaa lees indha tirin, iyadoo dhala ku jirto, iyadoo bac ku jirto. Dhalada 70, 50 waxbaa qiimaheedu mar waa sarreeyey. Hadda waa naloo sameeyey. Marka igana lacag la'aan ugu timaada, adigana canshuur dhaafaa lagugu siiyaa. Marka raqiis saa u barano, laakiin mar haddaad la qabsato ood barato kadib lacag badan aad bixinay, laakiin marka hore waa in lagaa dhigto market. Waxaan u mahad celinaa marka xafiiskii waxaan diyaariyey, taliyaha iga horaa loo mahad celiyey in uu abuuray xafiis arrintaa kaliya ku shaqale marka ugu horeysay, weliba xafiiska inuu madax uga dhigay qof dhalinyaro ah. Markee dhalinyaradu iyadaa victimka ah, iyagaana og waxaa meeshay ka yimaada, dhalinyarada kaloo dhexgeli karaa. Laakiin mid oday oo iska beeshan haddii loo dhiibo maba ka dhadhacsiin karti, waqtigiisu ku xisaabtama maskaxda berigeena saas waxaa suuragal maaha, laakiin kan wax oo dhan ula socdaa. Waa mahadsan tahay, waqtigaa kugu dhamaadaa layidhi, saddex qof waqtigoodaa qaatay oo.